Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandhayntii ugu ballaadhnayd ku sameeyey golihiisa xukuumadda, waxaanu xilalka ka qaaday wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo madaxda qaar ka mid ah laamaha hay-adaha xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka ka qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta Cabdiqaadir Cumar Jaamac, safiirkii dalka Itoobiya Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii baanka dhexe Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi. Wareegtada madaxweynaha oo soo baxday maanta waxa uu magacaabis iyo iskubeddel ku sameeyey 25 mas-uul oo iskugu jira buuxinta boosaska mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday, qaar la isku bedelay iyo jagooyin hore uga bannaanaa xukuumadda oo la buuxiyey. Xubnaha madaxweynaha Somaliland xilka u magacaabay waxaa ka mid ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta waxa uu madaxweynuhu u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, gobolada iyo dowladaha hoose. Waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiim Siciid Muuse Cabdi waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir waxaa isna loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad waxaa loo magacaabay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdilaahi Daahir Xirsi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bankiga dhexe. Khaalid Jaamac Axmed Ducaale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Cali Xasan Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ahaa wasiirkii howlaha guud waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo ahaa wasiirkii horumarinta caafimaadka waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Cabdilaahi Abakor Cismaan, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashe Cawil Cumar Cabdi, safiirkii Somaliland ee Kenya, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda, waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Roodo Jaamac Cilmi Cabdulle waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaq. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka deggan, sida hawl la taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid.
Xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xaddiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.